Yaan marka raba, marka hore waxaan rabaa inaan cambaareeyo gabar Soomaaliyeed oo fanaanad Soomaaliyeed ah oo jilaa Soomaaliyeed ah oo dalkan Maraykanka ila degan oo ooyeysaan arkay. Abbaayo, walaashay, hooyo, habar yar, eedo, gabadhaa Soomaaliyeed ee walaashaya oo intaasoo titles kale, waxaan leeyahay ha ooyin. Soomaali maanta say kugu dhiidhisay ay kugu kacday waad u jeedday. Gabadhaa waxaa ka oohiyey oo ilmada ka keenay nin saqajaan ah oo qaab daran, sababtoo ah teleefoonkeeda, siday ayadu hadalka tiri, yaa passwordkii iyo Apple ID-gii laga jabsaday. Waxaa bannaanka la soo dhigay oo baraha bulshada lagu faafiyey privacygeedii, wixii ayada qaaska u ahaa, hadday noqon lahaayeen carruurteeda sawirradeeda, hadday noqon lahaayeen ayada iyo odaygeeda sawirro ay wada galeen oo aan ku habboonayn dadka public inay arkaan, yaa bannaanka la soo dhigay. Ninka nacaska ah iyo maamulka sidaa u dhaqmay iyo shakhsiga sidaa u dhaqmay iyo gabadha sidaa u dhaqantay waanu cambaaraynaynaa. Gabar waa kula dhalatay, gabar waa ku dhashay, gabar waad dhashay. Ogow hooyo, cay ma leh, hooyo aflagaada ma leh. Gabar haddaad ka oohisid oo aad dhibaato u geysatid oo aad isku daydo inaad bahadishid, ogow haddaad nin tahay oo gabar dhashay, gabadhaadana sidaas baa loo gelayaa. Gabadha adigu aad dhashayna noocaasaa loo gelayaa. Maalmahan anoo Duqbilow arrimaha kama hadlin, laakiin maanta xanuunka gabadhaa Soomaaliyeed aqoon fiican aniga uma lihin. Gobolka Ohaayay degan tahay, waa Tusmo Safiya la yidhahdaa, Safiya Tusmo. Oohinteeda iyo magaranaysaayee dhibaatada loo geystay, dareenka ay haysato mid la mida yaan aniguna dareemayaa, oo ah in la xanuujiyey oy hooyo tahay, in la xanuujiyey oo ayada iyo ninkeeda sawirradeeda bannaanka la soo dhigay. Dareenkaasaan la dareemayaa, waana la xanuunsanayaa. Laakiin nacaska ka dambeeyey arrintan, ogow gabadha rag bay la dhalatay, ogow gabadha nin baa qabo, ogow gabadha wiilal bay dhashay. Godobta aad maanta gashay aniga hadda kuma ogin, dadka inta badanna inaysan ku ogaanin baa dhici karto, laakiin gabadha inay ku og tahay oy kula socotaa dhici karto. Qofka sidaa u dhaqmay ee telefoonkeeda wixii ugu jiray intuu ka soo saaray baraha bulshada soo geliyey, ogow nin baa qabo oy oori u tahay, ogow wiil bay la dhalatay oo walaashiis tahay oo isku uur seexdeen, ogow wiil bay caloosha ku qaaday oo iyadu dhashay. Waxaa weeye dakanada adigu aad gashay waa mid lagaala xisaabtamayo. Ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war siyaasadda iyo meelaha ragga loogu talagalay ka dooda. War meelahay raggu ku doodaan ee raggu ku xifaaltamaan ka xifaaltama. War gabdhaha Soomaaliyeed ee aad bahdilaysaan ee ceebtooda iyo cawradooda aad baraha bulshada iyo internetka la wareegaysaan joojiya. Ninka sidaas samaynayo eed aragtaan waa nin aan nin rag ahayn weeye, waa nin aan xiniyaha ragga ku yaallo aanan ku oolin weeye, waa nin daciif ah, waa nin daciif ah, aad iyo aad daciif u ah weeye. Dhegaysta Soomaaliya, rag badan baa jiro gabdho Soomaaliyeed dhibaateeyey, rag badanoo waxaa jira dumar Soomaaliyeed dhibaato u geystay. Maalin dhaweeto video baan pagekayga soo dhigay, gabar yaroo Soomaaliyeed oo xerada qaxootiga Dhadhaab ee magaalada xerada la yidhahda Kakuma yaa nin 19 cisho qabay oy oori u tahay buu wejigaasoo dhan ka beddelay. Ceeb bay kugu tahay adeer macaan, bahdilaad bay kugu tahay. Ooridaada waa la dhaqdaa, ooridaada waa la koolkooliyaa, ooridaada waa la soo dhowaystaa si ay kuu jeclaato. Dil kugu jeclaan mayso, cayna kugu jeclaan mayso, bahdilaadna kugu jeclaan mayso. Gabdhaha ka daaya dilka. Waxaan u soo noqonayaa Safiyo, gabadha Soomaaliyeed, inuu sax yahay baan filayaa magaceeda. Aqoon uma lihi, laakiin waan daawaday, waan dareemay. Gabar baan dhalay, wayla dhalatay, waynay dhashay, waana u dhaxaa, waan qabaa, way ii dhaxdaa. Xanuunkay dareemayso iyo ilmada ka timid wallaahi waan dareemaanoo Duqbulowe, sababtoo aabbaanahay. Waxaan dareemayaa aabbaha gabadhaa dhalay siduu xanuunka u dareemayaan u dareemay. Laakiin midka jaahilka ah ee nacaska ah ee niyaddiisi iyo qalbigiisu ay siisay hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, inuu intuu telefoonkeeda qaado wixii ugu jiray sawirrada ah uu baraha bulshada soo dhigo, nacas baa tahay. Ayar waxaa tahay ninka xaafadaha dumarka xaafadahooda wareegaa tahay. Ninka waxaa tahay gabdhaha warka u kala qaadaa tahay. Ninka waxaa tahay gabadha daaha ay xirato gabadha kale oga warramaa tahay. Waxaa tahay ninka ma garanaysaaye gabdhaha Soomaaliyeed isku diraa tahay. Waxaa tahay nin aan ragga soo dhexgeli karin.
Waxaa tahay nin aan dareen raganimo aan lahayn ee uu isku qabto oo yidhaahdo gabar way la dhalatay, waan dhalay, way ii dhaxday, waynay dhashay. Nin yidhaahdo aqliyadda ay ku jirto ama dareenka raganimo uu ku jira matid. Cawaan jaahil ah oo bahdilan baa tahay. I hope anoo Duqbilow inaan ku garanayo. I hope in magacaaga iyo sawirkaaga iyo qofkaa tahay, informationkaaga aan caawa iyo saaka iyo maanta gacanta ku hayn lahaa. Wallaahi oo bilaahi tallahi kama xishoodeen kamana gabadeen. Public baan asaga si toosa u soo bandhigi lahayd si ay ummadda u ogaato, si ay ummadda Soomaaliyeed u dareento, si mustaqbalka kuwa asaga uu dhalo dhalaysbe hadduu wax dhalo ama hadduu damca gabar Soomaaliyeed inuu guursado ama uu magaranaysaye uu doonto, loo ogaado inuu yahay ninkii gabdhaha caayayey ee dumarka caayayey ee dumarka Soomaaliyeed bahdilayay. Si loo ogaado anaa soo bandhigi lahaa. Jaahil baa tadar macaan, nin bahdilan oo jaahil ah ayaa taxqiiqda dhabtay. Gabadhaa Soomaaliyeed Soomaali oo dhan baa garab taagan. Wallahi anana garanayn, laakiin waan daawaday qaabkay u hadashana waan ku qancanoo Soomaaliyeed. Waxay tidhi anigu dhib male, dhib male dhibka la ii geystay, laakiin carruurtayda iyo dadkayga, familkayga dhibka loo geysanayo iyo magaranaysaayee sirtooda la faafinayo iyo gabadha la qarracan tahay. Jaahilow, jaahilow, nacasow, gabdhaha faraha ka qaad, gabdhaha Soomaaliyeed faraha ka qaad. Ragga hor imow, ragga intaad hor timaadid ayr macaane la dagaalan rag, ragga la dagaalan oo ragga iska dhici. Nin rag la xifaaltami karo ama soo hor istaagi karo matid. Gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah oo Ilaahay nisow ka dhigo 50 ah yaad bursanaysaa, saa uga daba wareegaysanaysaa. Hor imow rag, rag haddaad tahay, nin xinayada haddaad tahay, ragga soo hor istaag, soo hor istaag rag, soo hor istaag ragga, soo hor istaag. Aar macna waxaan leeyahay gabadhaa ragga la dhashay, ragga gabadhaa wiilasha la dhashay iyo odaygeeda iyo kuway dhashay, aar macaana gabadhiina ninka sidaa u galay, sidaa ninka u galay Soomaali waad arkaysaan. Cadaaladii baa ka sii dhammaanayso, cadaaladii ayaa ka sii dhammaanayso oo xididka cadaaladdaa laga sii siibaya. Ragga gabadhaa la dhasheen ninkaa asage halkaa laga siibada adaabtaa idiin amray oo wallaahi been maa, sababtoo ah berri buu gabar kaloo Soomaaliyeed dhibkaa u geysanaya. Laakiin maanta haddii la xanuujiyo oo la dareensiiyo gabadha uu dhibkaa u geystay inay tahay gabar rag la dhasheen, rag dhashay, rag ay dhaleen, hadduu og yahay uu dareensan yahay, wallaahi buu sawirkeeda ku khaldameen. Adeer, ha la kala boqo Soomaali, taasaan leeyahay aniga. Ha la kala cabsado, ha la kala cabsado, si fiican ha loo kala cabsado. Adeer, walaashaa haddii la caayo oo dhib loo geysto oo sawiradeeda bannaanka lasoo dhigo, ay raaso jannadaad ku gelaysaa oo wallaahi been ma. Haddii gabadhaada dhib loo geysto, ay raasa ninka saa ku sameey, raaso oga argooy, dareensii gabadhan inay rag dhaleen, rag la dhalatay, ragna ay dhashay, waa in la dareensiiyaa. Waxaa weeye maalulba gabar yaroo 9 jir baa la kufsanaya. Waxaa weeye odayaal baa fariistay, odayaal baa wada hadlay, odayaal baa niic niice, hebel baa la sii daa xaggaa sumaraya, gabar kaluu raadinaya, uu haddarana uu bahdilo, uu laqdabeeyo, uu kufsaduu raadinaya. Adeer macana, gabdhaha faraha ka qaad, ka qaada gabdhaha faraha. Cawaan baa tiina Xagar Dheer joogana waad arkayseen gabadha intaasuu ka bedelay, bahdilaadda iyo xanuunka u gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed o dhan way arkaysa. Aawo gabadhaan raggi la dhashaawo ka caada macaa, gabdhihiinna u hiiliyo inta dowlad sax ah ee cadaalada sharci laga soo saarayo oo la odhanayo sida Maraykanka kaleeto, gabadh Soomaaliyeed qofkii taabto xabsi buu muteysanayaa dheer, xabsi lagu takooro oo dheer buu muteysanayaa oo bulshada laga dhex qabanaya. Adeer, walaashaa badbaadso, badbaadi gabadhaada, badbaadi hooyada. Adeer macaan, gabdhaha Soomaaliyeed oohintooda aniga way dhibta. Aabbaanahay, aabbaanahay, gabdho dhalay baanahay, wallaahi been ma, waanay la dhasheen. Laakiin maalin walba inaan aragno baqbaq meelahan intaan soo istaagno ma dhicin la hilmaamo oo berri mid kale u samay. Waa la dabagelaya arrintan, waa la daba soconaya arrintan. Gabadhaa Soomaaliyeed waa in looga hiiliyaa ninkaa jaahilka ah ee gabdhaha warka u kala qaado ee dahyada gabdhaha ay xirtaan u kala sheego. Waa in la dabagalaa weeye, waa in meel fiican oo qurux badan looga soo haraa weeye. Aad iyo aad gabadha Soomaaliyeed ee fanaanadda ah waxaan leeyahay, walaal macaanto, hawar yar, eedo, hooyo, walaashay, Soomaali oo idil ayaa ku garab taagan. Ha isciilbadin, ciil yarna ha dareemin. Ninkaana waa lagaaga aargooynayaa, xaqiiqda dhabta waa la dabagelayaa. Ku garan maayo anigu, laakiin dareenkaygaad aad u kicisa.
Aad iyo aad intaasaan kaga tegaya gabadhaas Soomaaliyeed ee dhibaatada loo geystay, ee telefoonkeedii la jabsaday, ee ma garanaysaa, ee ragga ay bahdileen. Ciilkeeda intaasaan kaga tegaya, insha Allah. I hope ninkaasoo bahdilan oo si xun u bahdilan in baraha bulshada lasoo dhigo, uu dareemo gabar aabba dhalay, gabar aabba dhalay iyo gabar lala dhashay inuu ka xadgudbo inuu dareemo.